Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Guys, gabdho, aada mahadsantihiin sidaa uga soo falanqa celiseen su-aasha idin soo weydiiyay. Gabdhaha badankooda waxay leeyihiin 10 daqiiqo. Aanba nafteyda naf walba kasoo qaadaa 10 daqiiqo. Muuqaal ka badan mise 8 daqiiqo ma jecli inaan daawado, because wax dheer oo maanta dhan tallaabo kasta aa qaaday. Muhiimaddu waxaa weeye in aan la wadaago jadwalkeyga. Thank you so much. Hadda jadwalkani 13 daqiiqo weeye. Night skin care ha kugu jiro, ha degdegin. Waxyaaba muhiima aan kuu faa-iideynayaa. Ciidiyaa soo dhow, kareemada isku dardarsane, jirka saanu naturally ugu cadeeno, saan jirkeena uga fakino. Not only wejiga qaliya, laakiin jirka gudihiisana wuxuu u baahan yahay moisturizer. Jirkeenu wadan waxaan joognaa hawadiisu qalalan tahay. Kadibna markasta anu dadka waxaa dry, dry, dry waan dhaafay. Siiba summerka xataa qaleela ahaa dadku, xataa summerka soo ma aha qaleel kama bao, summerka xataa qaleela ahay. Anyway, muuqaalka a idiin duubay next ku xigi doona, because muuqaalada dhaadheer ma jecli. Kareema aan soo iibsadaa isku dardarsaday, kareemo fiitamiina ah dukaamada cadaanka ka iibsaday. Kareem kasta aa marsanayo, kareemada Soomaalida ka iibsanay sida glycerinka, waxaasoo kale aa isku dardarayna, sida natureka iskugu cadeynayno. Waa ogtihiin, waa wada qaleel. So ani saliidaa ku darsadaa, Snapchat markasta kula wadaaga, insha Allah Snapchat kusoo darsadaa. Marka halkaneeto waxaan deep, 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 deep u dhaqay jikadii. Jikadeydu waxaa waaye mataqaanaa armaajooyinka sasabiibaxa ah. Gacan haddaa ku taabata si toosa loo arkaa. Hadda siiba qoraxda markay soo baxdo, gudaha kama hagaajin, kama dhaqin, laakiin banaanka qabatada ayaa iska dhaqay, because markasta ay qoraxda soo baxdo subaxii waxaa arkaya jikadii wada farafara ah. Marka jikadeedana waxaa kaweelasha lagu dhaqay waa silver. Ciyaalku hadday taabtaan waa laga arkayaa. Anyway, xaggan deep cleaningkan waxaa u sameyneynaa iidii isku diyaarinta. Not only inaa guriga hagaajiso, wejiga yar aa kareem marsatid, inta kalena lagaa naxo. Mida kale, gabdho, ma aha in aad jirkaaga waxaa marisid lagaa arkayo. Gudaha waa inaa iska nafaqeysaa, korkana waa inaa iska nafaqeysaa. Gudaha markaan ku leeyahay waa inaa iska nafaqeysaa, markaa 30+ tahay dee walaalay, waa inaa cuntaa wax nafaqo ah, wax jirkaaga kasoo baxayo, wax mataqaanaa cabitaano, fitamiino, cunto fiican sida kalluunka, sida waxyaabaha borotiinka ku siinayo jirkaaga, glow buu siinaya, qurux buu siinayaa. Maantana jirkeena haddaa wax marino mise makeup marino, gudihii aanan ka habeysneyn, dee sheekadu waa xumaanaysaa. Marka cuntadiina iska saxa, cunto nafaqalaano. Hadda cuntooyinka walaahi nafaqada lahoo wax ii siinays, yacni cidiyaha waxa ii bixinayo, timaha waxa ii bixinayo. Cunto waxaa jira cidiyaha kuu bixinayso, cunto waxaa jirta timaha kuu bixinayso, cunto waxaa jira nabra haddaad leedahay mise wejigaa kasoo baxaan furuurac ka hortagayso, iyo cunto waxaa jirta markaa cuntidba jirkaaga kasoo baxayo oo nabra kaasoo baxayo oo adiga dhan si kale aa noqonaysid. So cuntooyinka iska fiiriya, maadaama aa hadda dad waaweyn nahay, iska fiiriya. Xataa haddaa ilmo yar tahay, ilmaha yaryaree soo korayana waxay u baahan yihiin cunto dheelitiran oo borotiinka, fatka, wax walba iskugu dheelitiran. Marka saa arkaysaan, haddaa idin tusi lahaa coffee machinkeyga, xayaabahaasaa u saarneen, siigaasaa u saarneen. So maalin kasta wuxuunbaa ku samaystaa Ramadaanka, waa ka dhaqaaqa guriga. Waa idinka arkay dee, jikadii baan feedh iyo laado la tagay, deep, deep clean. Xataa alwaaxyada waxaa saarnaa, you can imagine. Waxaa jecelahay inaan iska yara babedelo jikadan yaraa haysto, marba dhinacyan meel wax u bedelo. Anyway, xalay bay ahayd muuqaalkan waxaan duubayay. Imagine, waxaa afuraya anoo taagan aan biyaha cabaya. Xalay waxaa casheeyey, aa cunay cuntadeydii, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, 9-kii markay ahayd, after I skin carekeyga dhamay. Can you imagine, gabare? Because ani hadda hal mar shaqo gacanta u qaado, finito, waa inaan dhameeya. Ciyaalku, "Hooy, waa la adimay, ma afurtid?" Marka maanta islamaanan afurin. So galabta waxaan rabaa inaan sambuus u sameeyo. Gabdha, ani sambuus ma aqaano. Snapchat la wadaagay, first time aan sambuus sameeyey. Ku celis waayaa la yiri, laakiin ciyaalkii waa ka heleen. So galabta inaan ku celiyaa rabaa, insha Allah. Halkaas cashadoodii bay ahayd mise qadadoodii. Kalluunka amba waa la cunay, waan kula afuray kaluun iyo bariis cad oo biyo lagu kariyo, axbad saliid la taabsiinanaa cunay. Kadibna kaas xataa waa iska dhaqay. Halkan waxaa idiin imanay skincare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. How are you doing? Iska warama, ma fiican tihiin?
Waxa aan soo afjaray jadwalkeeni taxanaha ah ahaay ee noo bilaabmay Jimcihii. Saa idiin sheegay, waxaa idinku dhahay jikada maadaama iftiin yimaaday, maadaama idi soo galayso, waxaan ka faa'iideysanay waqtiga, energyga inta aan hayo. Hadal yaa idinku daalinay, muuqaalka wuxuu inagaga go-ay anagoo dhahaya gidaaradan meedhay, jikada iyo meesha dheer ee gangaha. Wixii baan soo dhameeyey. Dee jadwalku wuxuu sii soconay ilaa Sabtidayna. Maanta oo Sabti ah, caawa hadda ay tahay saacaddu 9-kii habeenimo, ayaan soo gabagabeeyey jadwalkeena taxanaha ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idiin soo gelinayaa. Waxaan hadda kusoo afjarayaa salaada cishaan soo weysaystay, waa soo tukaday. Wejigayga waa arkaysaa, wuu qaylinayaa, dhawaaq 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 dheer buu sameynayaa. Ma isfahanay? Marka waxaan rabaa inaan wada qaadano skin carekeena habeen. Waxaan rabaa skin care, night skin carekeyga idinkuma cusba inaan wada qaadano, laakiin waxaan rabaa mid muhiim inaan idin sheega, gabdho, in haddaan dumar nahay aan gacan isku heennahay. Daacadda hadda idinkaga waramatay, ani waxaa igu taqaanaa si daacada inaan idinkugu sheekeeyo. Wallaahi 2 habeenoo isku xigtaa skin carekeyga haddaan ku dhahay ma marsanin, waa ina i aamintaa. Wax aan marsada ma laha. Eye creamka suu muhiim u yahay, 2 habeen ma marsan indhahayga already, you see. Inkastoo markaa oo qofka isdhubada indhahiisa gudgud soo galaan, 2 habeen skin care aan daacad u ahay ma marsan. Wejigeyga saaka dharsnaab waa ka dhuudhuumanaya. Marka kale anoo saa indhaha idinkaga gelinaya wejiga oo saa idin dhadhahaya idin soo gelaya, laakiin caawa waxaa iri dee anigu waxaan qaataa skin care ah kow, labo, saddex, afar, shan eye cream aan kusoo gabagabeeyo. Anaa hurdaysan haddaan doono sun cream baa marsanaya, waa ka dhacay. Anyway, hadda waxaan marsanaynaa full night skin care aan samaysananaa. Waxaa ku bilaabayaana patcheskaas aan ku bilaabayaa sida caadi ahaanta. Isagaa ku bilaabaa wejiga aa cleanser camal uu u yahay. Wejiga aan ku dhaqayaa, wuxuu isiinayaa moisturization, wuxuu isiinayaa glow, wuxuu isiinayaa, I think you can see the different wejigeyga. Hal second ka hor wejigeyga suu ahaa iyo hadda. Waxaa kale soo harana gacmaha cadaabta tagay ayaa laga soo celinaa, gacmaha la mariyaa. Next waxaa ku xijinayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa u baahanahay, guys, in aan dalbado. Waa iga dhamaaday tonerkeygan, waa iga dhamaaday. Waxaa loogu talagalay dark spotska loogu talagalay, wuu iga dhamaayay. Isaga xataa ma marsan long, long, long time. Wejiga qofka daqiiqadahan ka baqaya inay ugu dheeraadaan, wejigiina waa gacan ku hayn. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo yaraa glow gareynayaa. Waxaan marsanaynaa the beautiful, the magic, the magic serum anu aan marsanaynaa. The magic, the magic. I love this one, I love. Gabarey, haddaa xataa iscadaysid, skincareka ku dadaal. Believe me, believe me, you will love it. You will love. Iska buuxi abaayo, iska buuxi. Lacag waa u haysataa. Alla, aniga wejigeyga waa ka buuxiyaa. Sababta uga buuxiyana wejiga qalaalan baan haystaa. Wejigii, gacmihii ayaan kasoo buuxiyey. You see? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uf, bal markii hore aan soo ag fadhiisanaya, hadda ka waran? Two different soo ma ihi?
Laba qof oo kala duwan baaban ah. Waxaa idinka ilaawa, mataqaanaa, this is so important inaa idinla share gareeyo. Waxaa idinka garaa ilaawa eye creamkeyga. Waxaa idin iri 2 habeen maana marsan, indhaha hoostooda ay soo gudgudmay. Indhaha hoostooda gudgudku ka hortagayaa, indhahaaga madowguu ka hortagayaa. So this one is very important. Saasna waa inaad dhahdaa saas, kor kor, you see, kor kor kora u qaadaysaa weligaa hoosaa soo bahlay, xaggaasna mari saas. Weligaa wejigaaga markasta wax marinaysa kora u qaad, kor kor kor. Waa idinka ilaawa, ma arkaysa daacad saa idinkugu ah, saa daacad idinkugu ah, ma aragtaa? Waa ilaabay, waa soo cararay. Waxaa yari Suleeqoy u sheeg sawirkiisana, insha Allah waa idiin soo bahlay. Always wejigaaga markaa wax marinaysid baaya macaan, gabar yar ahaa oo hadda 20 ah, gabar 40 jir ahaw, wax kasta waa inaad kor u qaadaa. Markaa wax marsanaysidna wejigaaga ha xoqin, saasaa usoo xoqin, saas waa inaa wax kasta u marsata. Xataa halkan dadka duuduubka le markaa wax marsanaysaan saas, saasaa la dhahaa. Bahasha waa inaan ka hortagnaa. Ilaahay le wuu nagu diray. Soomaali haddaan nahay bahashaas waa nacabnahay, soo mahay? Okay, I don't need day cream. You see, I'm done. Bal intaasa ka caajisay ayaamahan oo dhan. Imagine, intaasa ka caajisay. Okay, mid kasta aa marsada dhowr jeer waa idinka ballan qaaday, guys. I'm done my night skin care, maasha Allah tabaaraka Allah. Suxuurtana walaahi maanta hurdadeydu waa ka daahay. Suxuurta markaa usoo kacana waxaan isku dayaa inaan idiin duubo waxa aan sameeyo. Isla garanay. Muuqaalkii halkan kusoo gabagabeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Make sure inaadan like-ta ilaabin. Haddaadan channelka subscribe uusan ku ahayn, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 10kii ugu dambeysay. Cafi iyo masaamax. Hadalaa maalin dheh haddaa qalad u fahamta, cafi iyo masaamax. Alla haddaa qalad yar aad ugu tiri mise il yaroo khaldan aan ugu eegta, oo ku cafiye.